Walisalaama asxaabay, kusoo dhawaada filimkeena qeybtiisa saddexaad. Filimka bilaabana waxaa ka codsanaa videoga laakiin saarta channelka subscribe soo dhada daaru eed waa mahadsan tahay. Qaybteena hore waxnoo joogtay Xaaris hooyadiis waxay la kulmaysaa Safiya, waxna ku leedahay weli jaanis ayaa haysataa. Xaaris ma ahan gabdhaha uu ka helo Caaisho, saas awgeeda waxaa fursad u haysataa inay guurkaas burburiso si aad booskaas ula wareegto. Kadib Xaaris familkiis wuxuu sheegaa asi iyo xaaskiisa inay degayaan guri cusub oo gooni labadooda u ah. Iyadana hadalkaas way ku raacaysaa, laakiin hooyadiis way ku xanaaqaysaa, waxaana ku leedahay haa, fikradan waxaa keenta Caaisha soo ma ahan, iyadaa ka dambeysay inaa familkaada ka dhex baxdid. Asiga hadalkaasna dheg jalaq ma u siinaha. Kadib maalinta guurayana alaabtooda way soo diyaarsanaan. Waxaana imaanaysa Suufiya, waxaan isku dayaysaa Xaaris inay la hadasho, laakiin Xaaris wuu iska indhatiraa. Iyadana way u degaysaa inay familkan ka daba harto ee ammaanka Ilaahay siiso. Kadib markay soo guuraan ee gurigooda imaadaana, Xaaris boorsooyinkii alaabta dhanba wuxuu kusoo raraa Caaisha, asigana fadhigo iska jifana, telefoonkiisuna ku ciyaara. Maskiintana iyadaa boorsooyinka dhan soo daldaleyso. Kadibna wadankaas sida caadadu ahba gabarta markii la arooso iyo ninkeeda waxay soo booqanayaan familkeeda. Caaishana familkeeda aadaysaa, laakiin ninkeeda ma raacayo. Wuxuuna ku leeyahay tuuladaas aaday u fogtay, mana aadi kari, iga daay. Iyada keligeedana u imaanayso familkeeda. Familkeedana way arkayaan, waxayna siinayaan talo in aad u wanaagsan. Ay ku leeyihiin iska sabar, wax walba way dhici karaan, wax walbana waxay u baahan yihiin dulqaad iyo sabar. Ninkaagana waa inaa u sabartaa gurkaaga siduu kugu noqdo mid wanaagsan. Waxayna ku leeyihiin haddaa u baahan tahay waxbarashadaada inaad ku laabatidna, ha ku laabanin ilaa ninkaaga fasax ka qaadatid oo ku ogolaada ma aanay. 2 maalin kadibna Caaisha markay soo laabatana waxay la kulmaysaa Raayin, mana la hadlayso, wayna iska intiraysaa. Markiina kasoo tagaysaa, waxayna ka raacaysaa taxi. Kadib guriga markay kusoo laabatana waxaa arkaysaa guriga dhan oo isdhexdaadsan oo wax walba dhexdaadsan yahay. Iyadana guriga kala hagaajisanaysaa, wayna nadiifinaysaa. Markiina Xaarisa imaanayo, meel walba uuna ku tutuuraa dharkiis. Iyadana ku xanaaqaysaa, saa idina ku qalinaysaa. Waxaana ku leedahay sababtaas in la dhaqmaysa maxay tahay, anaagtaada maxaa ka ahay, iiseeg. Asigana wuu dejinaa, wuuna raaligelinaa wax walba oo ku sameeyey. Wuxuuna ku leeyahay xaaskayga ayaa tahay, iga raali noqo. Kadib maalinta xigtana iyada qoraacda u diyaarinaysaa. Markuu soo kacana dhaqamadiisa horeeto ku laabanaa, mana ula dhaqmayo sidii xaaskiisa inay tahay. Xitaa qoraacda soo karaysa ma dhadhaminayo, wuuna ka tagaa asagoo ku marsiyoonaya shaqada inuu ka tahay oonu ordaa. Kadib Caaisha maseeda ka daba diraysaa iyadoo sheegayso, waxayna ku leedahay aniga wax rabaa jaamacadeeda inaan ku laabto, waxbarashadeeda sida hore ugu sii wato. Asigana maseedka wuu arkaa, mana uga soo jawaabay. Caaishana jaamacadeeda iska aadaysaa, waxbarashadeedana way sii wadanaysaa. Xaarisna waxaa u imaanaysa Suufiya, waxayna ku leedahay naagtaas waa inaa iska furtaa, makuu qalanto, xaaskaaga maku soo baxaysa inay noqoto. Asigana wuxuu ku leeyahay adi horta munaasab maba igutid, mana igu soo baxaysid, anigana aad ayaan ugu faraxsanahay Caaisha inaa guursado ee xaaskayga tahay dartaan. Kadib Xaaris wuxuu aadaa guriga hooyadiisa si alaab meesha u taalo uga soo qaato. Waqtigaasna waxay ahayd Caaisha jaamacadda xilliga kasoo baxaysay, wayna sugaysaa sidoo Xaaris usoo doono oo guriga uga celiyo, laakiin asaga maba u imaanayo. Meeshan wax badan ay ku sugaysaa, aadayna uga xanaaqaysaa, xitaa wax message ah inuu usoo dirin. Xaarisna guriga hooyadiisa hurdayba. Habeenkii saqdhax markii la gaarana ayeeyadiisa u imaanaysa, si xuneen ugu soo qeylinaysa. Waxaana ku leedahay kac waryaab, gurigaaga aad, xaaskaaga ku sugayso, waxay rabtaa cashayna kula cunta, adina halkanaa jiifta. Guriga markuu imaadana Caisha cunta usii diyaarisa, wayna sugaysa inay cunta isla cunaan, laakiin asaga waxaa ku leeyahay cuntada kalegaa cun, wuuna seexanaa. Maalinta xigtana Xaris hurdada marka soo kaco wuxuu arkaa waraaqadii u qorta Caaisha, waxayna ku leedahay quraacda waa ku diyaariya, waa inaa cunta, anigana jaamacadeeda aaday. Asagana quraacdiisu waa cunaa. Caaishana iyadoo jaamacadda joogto waxay arkaysaa message oo soo dira Xaris, wuxuuna ku leeyahay aada umahadsan tahay quraacda ii diyaarisay. Iidana midaas aaday uga farxaysaa. Ugu dambeyn dhagaxii inuu iyada usoo mahad celiyey. Waxaana arkaysaa Suufiya aadayna uga maseeraysaa markay aragto iyadoo faraxsan. Markiina message u diraysaa Ryan, waxayna ka codsanaysaa labadooda inay kulmaan. Kadib Suufiya waxay la kulmaysaa Ryan, waxayna ku leedahay wax kaaga baahanaya caawinaad inay caawiso si aan kala geyno Xaaris iyo Caaisha. Asigana wuxuu ku leeyahay waa qaldantahay, waxaasoo kaleeta aniga ay la imaanin, waqtina ma u haayay. Iyadana waxaa ku leedahay sababta Caaisha u guursataa Xaaris mataqaanaana, sababta wax kaleeta ma aha ee Xaaris waa nin adiga kaa wanaagsan, wuuna kaa ragnimo badan yahay. Hadalkaas markuu maqanan Ryan aada uga xanaaqa, wuxuuna ku leeyahay diyaara u ahay inaan ku caawiyo. Kadib ayada waxay soo booqanaysaa Caaisha. Caaishana si qurux badan ay usoo dhaweynaysaa, waxayna usoo karinaysaa cunto in kala duwan. Ayadana waxay ku leedahay wiilkayga waa inaa u sabartaa, guurkaagana aad u sabartaa si uu noqdo mid aada u wanaagsan. Ani markii ugu horeysa aa ku arkay ayaaba dareemay inaa xaas wanaagsan oo wiilkayga kusoo baxaysid inaad tahay. Halka dhinaca kaleetana Suufiya ay u tagayso Xaaris, waxayna ka codsanaysaa gurigiisa inuu hore ugu sii qaado si ay saaxiibadeeda Caaisha ula kulanto. Asigana wuu ka ogolaanaa, gaarigiisuuna kusoo qaada, wuxuuna keenaa gurigiisa. Caaishana waxay arkaysaa labadooda oo gaariga kasoo baxaya, midaasna aaday uga maseyraysaa, gudahana way ka gubanaysaa.
Sufiyana markii waa maalinta waxaan ku leedahay gudaha inaan galaa raba, iyadoo hadalka sii wadwadana ayida maqlaysa. Markiina soo baxaysaa, si xun ayna ugu qaylinaysaa, meeshana way ku bahdilaysaa, wayna kasoo racdaynaysaa guriga. Kadib maalin maalmaha kamid ahna Caaisha way jiranaysaa, isbitaalka tagaysaa, wayna isoo baaraysaa, waxayna ogaanaysaa uur inaa leedahay. Aadana midaas ugu farxaysaa, saaxiibadeeda Kiina u sheegaysaa. Kadib guriga markay imaatana waxay ratay Xaaris inay u sheegto akhbaartaas, laakiin asiga sida caadadu ahayd ba shaqadiisoo joogay, taleefanka soo wacdana ma ka qabanayo, wuu ku dhageysanaa. Iyadana guriga si uu sugayso uu soo daahaa, meeshana iskaga hurdaysaa. Markay imaadana waxaa arkaa iyadoo hurdayso, asagana hore u seexanaa. Subax markay soo kacday hadalka u sheegaysa dhaysana, waxba arkaysaa guriga soo joogin oo shaqadiisa u cararay. Kadib Caaisha jaamacadda markay imaadana saaxiibadeeda la kulmaysaa. Saaxiibadeedna waxay ku leedahay ninkaaga si romantic leh ugu sheeg ur inaa u leedahay. Caaishana ku ogolaanaysa, hadalkoodana wax maqlaysa. Sufiya waxaan ogaanaysaa Caaisha ur inay leedahay. Kadib Caaisha waxay wacaysaa Xaaris, waxaana ku leedahay guriga si dhaqsi leh waa inaa imaataa, labadeena waqti qurux badan ayaa isla qaadan doonaa, lama filaan oo ku haya. Asigana wuxuu ku leeyahay waa isku dayaa inaa si dhaqsi la imaado. Asoo shaqadiisa joogana waxaa loo soo diraa sawiro oo saaid saaid uga xanaaqo, halka Caaishana ay cunto guriga ku diyaarinaysa inuu ku fikiraysay ciyo inay suubisa si ay ninkeeda waqti qurux badan oo romantic iskula qaataan. Markiina asaa guriga imaanaya isagoo saaid u xanaaqsan. Caaishana waxay isku dayaysaa inay la hadasho, laakiin isagoo iska indhatiraa, korona aadaa, wuxuuna soo qaadaa boorsadeeda. Iyadana markay aragta aada ula yaabaysaa, waxaana ku leedahay maxaa kugu dhac, boorsada usoo qaadi? Asagana markii wuxuu tusinaa sawiro. Iyadana aada ula yaabaysaa, waxaana ku leedahay sawiradan aniga ma ihi, waa Photoshop, wax laisku ka keena, waa ha aaminin. Asina hadalkeeda ma aaminayo, wuuna ku qaylina, waxaana ku leeyahay khiyaanoole ayaa tahay, aniga ayaa qiyaamaysa soomaan, waxaan ayaa suubinaysaa. Caishana marka waxay tusinaysaa uur inay leedahay, asina ma aaminayo, wuxuuna ku leeyahay haa, aniga ayaa rabtaa uurkan inaad dusha iiga saartid oo dad kaleeta usoo qadqaadi. Wuxuuna ku leeyahay yaa waay ninkan sawirka kula jir iisheeg. Caishana waxay isku dayaysaa wax inay fahansiiso, laakiin asiga fursad ma siinayo ay ku hadasho. Markana iidii boorsadeeda banaanka u tuura. Caishana gaariga ku imaanaya, wuuna ku dhacaa, meesha aynu galaysaa koomo. Kadibna Xaaris wuxuu tagaa familkiisa, wax walbana u sheegaa inay xaskiisa khiyaantay waxyaalo ay ka filanaynin oo suubisay. Markiina iyadiis waxaa ku leedahay wiilkayga ha degdegin, waxaa laga yaabaa inuu wax qaldan yihiin, adigoo daliil fiican helidna waxyaalahaas oo kaleeta ku dhaqmin. Xaarisna wuxuu ku leeyahay aniga daliil waa hayaa, laakiin ma rabi hadirtaan inaa liituso, mana raba Caisho gurigeyga inay kusoo laabato, hadalkeeda iyo magaceeda wax ku saabsanna inaa maqla ma rabo. Halka Caishana isbitaalka la geenayo, markay soo kacdana waxaa loo sheegaa cunugeedii inuu kasoo dhintay. Iyadana midaas aaday uga murugoonaysaa, markiina way oynaysaa. Isla markiina hooyadeeda soo wacaysa si ay xaaladeeda u ogaato. Caishana hooyadeed bayna u sheegaysaa, waxayna ku leedahay waa fiicana, wax walbana way wanaagsan yihiin. Hooyada telefoonka markay ka baxdana saaxiibadeeda waxay ku leedahay hooyadaa wax walba waa inaa u sheegtaa, ha ka qarinin wax walbo. Iyadana waxay ku leedahay ma raba hooyadeeda inaa murugta iyo waxaas oo dhan aan u sheego, hadda ka hore iila murugeedeen arrintii Ryan ku saabsaneed, markaa dartaa ma raba inaa dhibaatooyinkan waxaan aan soo geliyo. Dhinaca kaleetana Xaaris hooyadiisa waxay la kulmaysaa Safiya, waxayna u sheegaysaa wax walba oo dhacay iyo mushkiladii. Waxayna ku leedahay midaan fursad aada u weyn ay ku tahay khilaafka labadooda, wayna kuu fududahay sidii aa ku burburi lahayd, marka waa inay ka faa'iidaysataa fursadan. Kadib Caaisha isbitaalka marka kasoo baxdana waxay imaanayaan guriga iyada iyo saaxiibadeeda, laakiin waxaa arkaysaa guriga oo qufulan, Xaarisna oo furihii uu badashtay. Midasna aad ula yaabaysaa. Saaxiibadeedna waxay ku leedahay hadduuba gurigaa qufishtay, aniga ayaa gurigeyga ku keenaya, soo baxna keen. Gurigeedayna imaanayaan. Halka Xaaris ayadiisna ay weydiinaysa Caaisha iyo akhbaarteeda iyo wax ku saabsan. Asigana wuxuu ku leeyahay qoftaas magaceeda ha igu soo qaadin, ma ogi meel ay ka baxday, mana rabo magaceeda dhan inaa maqlo. Iyadana way difaacaysaa Caaisho, waxayna ku leedahay gabartaas waa inaa fursad kala siisaa, iyadoo waxaas ma suubinin, wax walba sida kuuga cadeyn lahaydna waa inaa dhegaysataa. Asigana wuxuu ku leeyahay aniga hadalkaas dhan maba rababo, magaceeda iyo wax ku saabsan hataa inaa maqlo ma rabo, maanta kadibna single-nimadii ayaa ku noolaana, guri iyo waxaasna yaa lagu soo qaadin. Kadib Caaisho waxay soo wacaysaa ayeeyada, waxayna ku leedahay aniga waa lii dulmiye, waxaasna ma suubin, waan liiga been abuurtay. Iyadana waxay ku leedahay aniga waa ogaa adiga waxaas inaan suubinaynin oo lagu dulmiyey, laakiin wax walba waa inaa usoo cadaysaa Xaaris. Kadib ayeeyada koolka markay dhamaysatana markii waxba soo galayo Sufiya iyo Xaaris hooyadiis oo isla socdo. Ayeeyadana way ku dhaga hadlayaan, waxayna ku leeyihiin maanta kadib waxaba diyaar unaanay sidii aan ku burburi lahayn Xaaris iyo Caaisha guurkooda, waxaana diyaar unaanay booskaas si a ugu bedeli lahayn Sofiya. Halka Xaarisna oo la kulmay saaxiibkiisa horeeto iyo xaaskiisa, wuuna la sheekaysanaa, waqti ayayna isla wada qaadanayaan saddexdooda. Kadib Caaisha waxay wacaysaa Xaaris si ay ugu sheegto cunugiisa inuu dhintay, laakiin taleefankiisa ma uu dhacay sababtoo ah mar horeeto block gareeyay. Kadib iyada waxay go-aansanaysaaba wadankan buuqiisa iyo dhibaatada inay ka dhex baxdo ee aado wadanka banaankiisa si ay waxbarashada ugu soo dhammaysato London. Kadibna waxay aadaysaa familkeeda, waxaanu sheegaysaa inay go-aansato wadanka banaankiisa inay waxbarashadeeda kusoo dhammaysato.
Walaasheedna waxay ka dareemaysaa inay Caisho murugeysantahay, waxayna ku leedahay, "Wax dhibaato miyaa jara? Waa ila wadaagi kartaa." Caishana sidii caadadadu ahayd babeenay u sheegaysaa, waxaana ku leedahay, "Anigu waa xanaaqsanaya, wax yariisna waay, wax dhibaato kale ma jiro." Walaasheedna waxay ku leedahay, "Anig balan ayay kuu qaadaa, familkana waxba ma u sheegi dooni." Kadib Caisho familkeeda imaanaysaa, waxaana u sheegaysaa Xaaris inuu ogolaaday wadanka banaankiisa inay waxbarashada kusoo dhammaysato, waxayna ka codsanaysaa iyagana inay u ogolaadaan. Familkeedana way u ogolaanayaan. Kadibna markay soo laabato jaamacadeeda caadiga aadana, waxay la kulmaysaa Safiyo, waxayna ku leedahay, "Aad ayaa ugu faraxsanaya adi iyo Xaaris dhibaatada liisoo dhex gashay, midasna aniga fursad aad u weyn ay ii tahay." Markana Caisha saaxiibadeeda ala dagaalayso, waxayna ku leedahay, "Musiiba ee wejiga xun, adiga ayaa waxaan ka dambeeyay, soo maahan? Adiga ayaa waxaan oo dhan qasqasay oo labadan qofna kala geeyay." Meeshii ayna isku dagaalayaan. Markiina waxaa ugu imaanaya Raayin, wuxuuna arkaa Caaisho, wuxuuna ugu hambalyeynaa guurkii ay isguursadeen iyada iyo Xaaris, iyadana waa mahad celinaysaa. Markiina way kasoo tagaysaa. Kadib Caaisho guriga markay kasoo laabatana aad iyo aaday u murugeysaneyd, waxayna saa-id uga sii murugeysaneyd wadanka inay ka tagayso iyadoo ninkeeda fasax ka qaadanin. Saaxiibadeedna waxay ku leedahay, "Waqti xadarka muu baahnid fasax inaa qaadato, adi iyo ninkaaga waa isku dhacsantihiin, aad aanu isku karahsanosiin. Marka saas awgeeda fasax dhan muu baahnid, waa inaa wadanka banaankiisa aadaa, waxbarashadaadana soo dhamaysataa. Waxaasna ma ahan inaa maskaxda iskaga mashquuliso oo isku murugeyso, waxaasoo dhan iska ilow, waxbarashadaada soo dhameyso." Halka Safiyana ay bilaabaysaa Xaaris inay ka ag dhawaato, waxayna u qaadaysaa qada, xafiiskiisana ugu geynaysaa. Asigana qaadadiis ma cunayo, wooba ku xanaaqaaba markii ay kusoo qaado magaca Caisho, meeshana waa uga soo tagaa. Kadib haweenka Caisho saa-iday u murugasneed, wayna oynaysaa maadaama guurkeeda sidaas kusoo fashilmay. Waxayna iska siibaysaa faraantiga ay labadooda isku geliyeen, waxayna jebinaysaa sawir iyada iyo Xaaris iskula jiraan. Subax marka la gaarana alaabteeda soo diyaarsanaysaa, wayna macsalaameynaysaa saaxiibadeeda, waxayna aadaysaa eelaboorka. Kadib Kiinaha waxaa uu imaanayo Sofiya iyo Xaaris hooyadiisa oo isla socdaan, waxayna weydiinayaan Caaisha. Iidan waxay ku leedahay, "Caaisha ma joogto, xitaa Maleesiya oo dhan ma joogto, way ka tagtay." Mana u sheegayso wadankii ee aaday. Isla waqtigaasna Sofiya iyo Xaaris hooyadiisna warkaas waxay geenayaan ayeeyada, waxayna ku leeyihiin, "Waa taasaa Caaisha, wadanka way ka baxday, safar ee aaday, waa iyadii jecelkeeda ee wiilkeeda ku qiyaamaysa, israaceen, waqtigana isla soo qaadanayaan." Isla waqtigaasna Caaisha iyadoo elbarku sii socto waxaa soo wacaya Xaaris, wuxuuna ku leeyahay, "Fariinkaaga iga sug." Kadib Xaaris shaqadiisa asoo kusii jiro, waxaa kusoo dhacaysa hadalada eeyadiisa ay ku dhehaysa oo ahay, "Dadka ha xukmin adigoo ku haynin daliilo fiican iyo wax walba oo xaqiiqda ku saabsan." Markiina wuxuu soo aadaa Caaisha saaxiibadeeda si oo u weydiiya Caaisha meesha jirto. Kiinana waxay u sheegaysaa Caaisha inay safartay. Kadib Xaaris wuxuu la kulmaa hooyadiisa. Hooyadiisna waxay rabtay inay Caaisho kusii dadarto oo waxyaalo been ah uga sheegto, laakiin isla waqtigaas waxaa soo wacaya saaxiibkiisa, mana dhageysanaya hadalka hooyadiisa. Markiina wuu ka tagaa, waxaana la kulmaa saaxiibkiisa iyo xaaskiisa uu ka rabin lacag deen ah, wuuna siinaa lacagtii deenta. Bil kadib Caaisho safarkeedana saaxiibadeeda way la hadlaysaa, wayna wareysanaysaa sida ay meesha tahay. Caaishana waxay u sheegaysaa meeshaas inay ku dareemaysa boring oo il hadeertaan ay fasalkeeda ula kulmin qof Maleesiyaan ah, qol aada u yarna ay degan tahay. Filimkeena qaybtiisa saddexaadna maanta intaasa ku egtee. Mideeda kaleetana filimaanta noocan ma ku haysataan mise ani keligeyga ku haysato? Commentiyada igu soo qora haddii aa filimaanta noocan ay jeceshihiin inaan soo badiyo. Mideeda kaleetana ha iloobina videoga like inaa saartaan, channelkan subscribe soo dhaadana taa hor u eedeen. Waa mahadsantihiin, bye bye.